Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida titleka ama ciwaanka muuqaalkana kusoo aragteen, runtii saddex application oo dhanka video editingka telefoonka naga caawinaya. Runtii applicationadu dhammaantood lagama wada helayo iPhone iyo Android. Applicationada saddex aan arki doono, qaar kamid a iPhone waa laga helayaa, qaar kamidna iPhone laga heli maayo, balse saddexdaba waxaad ka heli kartaa telefoonada Android haddaad seeto. Runtii muuqaalkan waxaan filayay inuu video editingka telefoonada wax badan ka anfici doono, maadaama aan filayo laba application oo kamid inay yihiin qaar aan ku tilmaami karno kuwa ugu yara wanaagsanba ama midharka ugu wanaagsanba video editing marka la joogo dhanka telefoonada. Runtii ma doonayo applicationada sharaxaadooda inaan ku dheeraano. Waxaan doonaya inaad si fiican ila aragtaan bal appiska iyo magacyadooda, maadaama qaabkaynu adeegsanayna waqti naga qaadanayso. Haddaba sin isla aragno applicationada, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Applicationadu waa kuwa halkan wada saaran. Dabcan folder ayaan ku guray, aan kasoo saaro. Applicationadu waa saddex. Waxaa ku jira applicationo caana dhanka computerka marka la joogo, maadaama sidaan ognahay video editing kuba yahay computerada. Waxaa ku jira applicationo ay isticmaalaan editorada waaweyn sida Wondershare, oo aan filay in qof kasta oo editing wax ka yaqaana uu garanayo, isagoo telefoon ayaa imika lasoo saaray oo mobilka aad ku duubi karto. Runtii wax badan oo aad ka helayso, feature muhiimana. Sidoo kale application kale oo isaga laftarkiisu aada muhiimana uu ku jiraa, oo aan filayo isaga laftarkiisu in uu yahay applicationada ugu muhiimsan. Bal aynu applicationska isla aragno. Applicationska waxaa xusuus mudan hal application oo kamid ah baa internet u baahan. Markaa waa inaad internetka ku xidhnaataa. Okay, markaan soo furo, waxaan doonaya application koowaad aan muuqaalka kusoo bandhigay inaan ka dhigo appka loo yaqaano CapCut. Runtii applicationkan waa application qof video editing u baahan, sidoo kale shaqaska kooban uga baahanna uu ku maarmi karayo. Wuxuu kaa caawinaya inaad effects ku darto, inaad transitions ku darto videoga, inaad waxaa laga yaabaa haddaad editka hore wax uga aqoon inaad magacyada transition iyo waxaan aan leeyahay aanad hore u fahmin, balse waad la arki doontaa effects, transitions iyo wax lamid ah inaad ku darto, inaad gogoyso muuqaalka. Aynu furno applicationku. Dabcan applicationkan wax internet uma baahna. Marka u horesaba hadda project ba halkan yaala aan hore isticmaal. Waxyaalahan applicationka fantastic uu ku yahay kamid ah videoga isagoo aan green screen ba ahayn aad backgroundka ka saaraysaa. Markaad doonaysa inaad muuqaal soo darto, new project baad dooranaysaa, kadib videoga ayaad soo xulanaysaa. Balse anigu hadda project hadda ka hor aan edit gareeyay oo aan testing ku sameeyay baan furaya oo halkan ii yaala. Marka allow baan odhanaya. Markaan idhaahdo allow, sidan weeye project aan u baahnaa ee aan markii hore waday waa kan. Bal intiinan wax ka badbedelin ila yara daawada muuqaalka si aad ila aragtaan project marka hore siduu yahay.
They drive to work the same way, do the same thing. So they're not programmed.
Okay, saa aragtaan waa muuqaal caadi ah oo noocan ah. Halkan haddaba ayaa ka muuqanaya featurada waxaad ku samayn karto. Marka runtii application saddex application weeye, mid walba waqtigiisu u baahan yahay, kuma dheeraanayo, si overview baan u eegaya. Mid ka mid ah waxyaalaha applicationkan uu khaaska ku yahay ka mid ah, si hadda korna idin tilmaamay, backgroundka ayaad ka tuuri karaysaa videoga adigoo aan videoga sugan green screen ba lahayn. Waxyaalo kale oo ka badanna waad ku samayn kartaa. Tusaale imika haddaan halkan imaado effectska, okay, close effectskan haddaan imaado, aynu eegno. Okay, kuwana kale waa inaad videoga effects ku samayso. Tusaale in wax dhex yaaciyaacayo kale aad ku samayso. Haddii aan ku noqdo halkan oo kale, waxaa kaaga muuqanaya stickers inaad ku darto, inaad filters muuqaalka muuqaalo qaabka soo muuqanaya filter ku samayso oo aan black and white ama qaab noocaas aad wax ka bedbedesho. Okay, aan ku noqdo. Okay, inaad edit oo kale tidhaahdo. Marka imika haddaan kasoo noqdo oo aan qaybta, okay, project aan kusoo noqdo, kadib waxaan dooranaya edit san wax uga bedbedelo projectka. Edit markaan idhahdo waa kan. Hadda ayaan haddaba wax walba ku samayn karaya. Halkan aad ka googoyn karaysaa muuqaalka, split ku samayn kartaa haddaad doonaysa inaad in jarto. Imika waxay mid kamid tusaale waxyaalaha usoo qaadana marka hore in tilmaam waxaa kamid ah backgroundka inaad ka saari karto. Haddaan imika doorto remove background, bal aynu eegno muuqaalka. Haddaan imika daaro, dabcan halkan ayuu ka bilaabay. Saa aragtaan backgroundku ka saaray.
Cup of coffee and you gotta go Tired, yeah, and you gotta go ah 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 ah.
Saa aragtaan. Eeg, saa arkaysaan backgroundku ka tuur, wax green screen ana ma isticmaalayo. Marka runtii waa wax fara badan baad ku samayn kartaa, waad googoyn kartaa, codkaad kor u qaadi kartaa, animations, transitions way fara badan yihiin. Marka runtii idinku waqti geliya, invest waqti fiican ku sameeya. Application aan filayo qof doonaya inuu si basic video editing inuu bartaa inuu ku kaaftoomayo.
Okay, applicationkan tanaan qiimanaya. Waxaa xusuus mudan saddexda application linkiga kala degi leydeen xagga hoose videoga inoo yaala. Okay, waxaan kusoo noqonayaa daba applicationka labaad oo loo yaqaano GoCut. Applicationkan waa application isagu cusub, waxuu kaa caawinaya videogaaga inaad yacni animations iyo effects wax ku samayso. Oo tusaale kale waxaad ku samaynaysaa videogii markaad isticmaalayso inaad waxaynu arnaa mar badan videoyo wax saa u dhex yaacayaan. I don't know ereyaan ku cabiro, balse saa ila aragtan aan soo furay applicationka. Wax jira videoyo aynu aragno badanaa animations ama kalaro ama wax lamid oo dhex yaacyaacaya. Waa qaabkaad ugu samaynaysaa. Sida aragtaanba homekiisa markaad soo timaado wuxuu kutusayaa dad iyo muuqaalo wax dhex badboodayaan iyo wax lamid ah. Markaa mid ka mid ah effectskaad adigu ka hesho, way badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, ayaad adigu isticmaalaysaa. Okay, imika kanoo kale aan ku dhufanayaaba. Okay, waad download garaysanaysaa, wuu ku daawadsiinaya marka hore, saasuu videogaaga ka dhigayaa. Okay, waxaad ku dhufanaysaa use, use baad odhanaysaa. Marka runtii waa naga gaabinaya codka si aanu codku inoogu mashquulin. Marka use baad odhanaysaa, kadib uu download garaynaya effectiska. Aynu eegna markuu download garaynayo kaa 78% buu maraya. Marka markuu effectiga download gareeyo, videogaagu ku odhanaya ku apply garee, deetna isaga automatic video baad soo culaysaa mobilka ku kaydsan, isaga automatic u siinaya effectigan. Hadda telefoonkayga dhexdiisa wuu keenay mid kamid a videoyadan baan soo dooranaya, kanaan soo dooranaya. Bal aynu eegno. Kadib halkanaan imanaya, effectiskii dabcan ii save garaysanaa halkan uu isoo dhigaya hoose. Maqa waan eegayaa, bal aan eego inuu xagga hore geeyey maymugeyn. Tusaale effectiyada ku download garaysan halkan kaa tusaya. Weli marka videoga eega bale yidhaahdo inuu effectiga ku apply gareeyo eegana. Dabcan wuuba ku apply gareeyay, saa aragtaan intaynaan baadhinba waa aragtaan videoga inuu isagoo intuu dhankan ka yimaado black and white ka dhigayo. Okay, waan aragnaa, waabuu ku apply gareeyey. Marka runtii qaabkaa fudud weeye. Haddaad u baahan tahay tan aad isticmaashay midaan ahayn, adoo projectka ku dhex jiraad halkan hoose kuwan uu kuu soo dhigayo kaysa. Marka application qaab iiba buu leeyahay, qaar kamid waa paid version. Sidoo kale adiga laftarkaagu liidad baad ku samayn kartaa oo qaab isagu liidad ku marinayo iyo qaab kalaradu ay u dhex yaacayaan haddaad u bogin, qaar aad adigu leedahay baad ku dari kartaa, adigoo odhanaya kale plus oo kale ku dhufanaya, then adigoo ku dhufanaya. Markaa aan kusoo noqdo halkan iminka, tusaale kale brush adiga editing ku samayn karaya, stickero inaad ku darto, in muuqaalkoo kale aad qaab ku muuqanayo wax ka badbedesho. Markaa runtii iminka halkan oo kale colorkaad ka xulanaysaa, saa aragtaan isagaaba ku tusaya. Okay, colorkaad xulanaysaa. Okay, halkan aad color ka xulanaysaa, deetna adiga ayaa colorkii markaad halkan ka xulato liidkaad u baahnayd adaa ku samaynaya. Tusaale colorka iyo liidkaad xulaysaa, deetna qaabkaas ayaad ugu samaynaysaa colorka noocaad u baahantay wejigaaga iyo qayb walba muuqaalka. Runtii applicationkana intaasaan kaga kaaftoomaya. Dabcan laba inaad idinku waqti gelisaan baan rajeynaya, saad dabcan si fiican u. Appka saddexaad waxaa loo yaqaanaa saar maradeeda ka muuqata Wondershare Filmora. Runtii Filmora dadka wax ka yaqaana video editingka telefoonada ama kombiyuutarada runtii way fahmi karayaan. Filmora waa mid kamid ah applicationada dhanka video editingka marka la joogo kombiyuutarada, aan idhaahda telefoonada ugu muhiimsan. Runtii application wuxuu kaa caawinayaa Filmora. Waxyaalaha uu Filmora uu kaa caawinaya waxaa kamid ah ee aad ka helayso waa applicationada ugu muhiimsan saxada kor ku tilmaamaka video editka la joogo. Runtii isagoo telefoonana hadda waa lasoo saaray oo Filmora Go la yidhaa. Marka waa isagu App Store-ka iPhone hadda saytidna waad heli karaysaa, hadda Android saytidna waad heli karaysaa. Filmora markaan soo furno qaabkan ayuu soo baxaya. Marka horese aynu soo furno qaabkan. Marka haddii qof video editing wax ka yaqaana dhanka kombiyuutarada kale tahay, uu caadi waad fahmi karaysaa. Marka new project baad doonaysaa, kadib sida caadiga aan soo galo waxaad soo xulanaysaa muuqaalkaad u baahantay. Tusaale oo kale haddaad sawiro u baahantay iyo haddaad videoyo u baahantay labadaba iyo wix alaale waxaad u baahantay waad soo kala garanaysaa. Hadda saddexdan saan kala gareeyay anigu. Kadib import baad odhanaysaa. Markaad tahayd wuxuu kusoo darayaa dhanka telefoonkaaga. Markuu kusoo daro qaabkan ayuu soo baxay. Marka dabcan applicationkan oo kale waa applicationada u yara baahan waqtiga, maadaama uu yahay application runtii muhiim caana marka video editka la joogo applicationada waaweyn kamid ah. Halkan oo kale sida caadiga muusigii baad kusoo dari kartaa, wax ka bedbedeli kartaa. Dabcan qaybtan hoosaan ka hadlayaa, may offline-kan ku noqono.
Qaybtan hoose halkan oo kale muusigii waxay markaad dib uga noqoto, muusigii oo kale waa kan, textigii, stickers iyo haddaad doonaysa inaad muuqaal kusoo darto. Qaybtan dambe waa filterskii, black and white inaad muuqaalka oo kale ka dhigto, inaad different effect isticmaasho. Kuwan oo kale waa presetskii inaad isticmaasho oo different modes aad isticmaasho. Qaarkood kamid waa iib oo applicationku waa iib sida caadiga Wondershare Filmora. Marka qaarkood kamid iib ayuu ku xidhaya, kuwooda freega iyagoo ah aad heli kartana uu ku siinaya. Marka runtii halkan oo kale waa volumekii codkaad ka dheeranaysaa muuqaalka. Animation baad halkan oo kale kaga soo daraysaa saaritaan qaar intaasoo isaga ayaa wata. Qaarkood kamid ah laga yaaba inuu ku yidhahdo waa iib. Dabcan waa free inta uu halkan kugu siinaya. Marka runtii qaabkaas fudud ayaad yani isagana ku maarinaysaa. Marka runtii dee dabcan applicationadan ka gayoomayno, muuqaalkan waan dareemayaaba hadda ayuu sidan ku dheeraaday. Waxaan rajeynaya inaad muuqaaladan wax ka faa'iiday. Application kastana sidiisa ugu baahan inaad waqti gaar u siiso. Fadlan haddaad muuqaalkan maqayn wax ka faa'iiday, internet muuqaal ku saafmeerinay inoo like gare. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, dislike gare. Haddii tahay markii kugu horeysa kan laqaad soo boqoto una aragto mid wax ka faa'iidayso mustaqbalka, subscribe inoo saar. Inta muuqaalkan ku xig aynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.